Waqtigii 10 minutes baa hadhay. 10 minutes is left.
Mahadsanid, Nimco. Maanta waxaa inoo dhacay tartan aad u adag, xamaasadiisu aad u sarreysay, laakiin sunnaha ah inuu qof ku soo baxo, qofna uu hadho. Natiijada guud intaanan u gudbin, waxaan ku horeynayaa wixii falanqeyna ama faalla aan u hayo. Xamde Cabdiraxmaan, cuntadaad soo gudbisay way qurux badnayd. Dhaliisha laakiin ku haya waxay tahay steak-gii aad soo gudbisay hal qof uu ku yaryahay. Waxoogaana waxaad moodaa markaad steak garaacaysay in ku filan maad qaraacin, oo markii aad saartay dabka uu isku ururay. Marka waxaad ka taxadirtaa marka aad steak qaraacaysid waqti ku filan inaad siisid xagga qaraacitaanka. Sidoo kalena milixda aad bay ugu badnayd, milixda ka taxadir. Milixda hadday kaa yaraato dusha waa lagaga darsan karaya, laakiin haddii marka u horeysa kaaga badato wixii oo dhan bay kaa qarribaysaa. Marka taa waad ka taxadiraysaa. Sidoo kale baradhadu dhadhankeedu wuu fiicnaa, laakiin waxoogaa waxay yar ahayd, way yar jilicsanayd. Marka mash potato marka la yidhaahdo waxa ay tahay in ay noqoto waxoogaa in ka yar adkaato sidii imika aad noogu soo bandhigtay. Insha Allah waad ka taxadiri doontaa wixii imika ka dambeeya. Guul baan kuu rajeynayaa. Dhibcahan waxaan ku siiyey 84%. Cawo, cunto qurux badan baad soo gudbisay, aad soo dadaashay, halka la maraya, laakiin aad bay u adagtay, xamaasaddu way sarreysaa. Waxaan ku hayaa dhaliishan ku hayaa waxay tahay waxoogaa hilibka xawaashidii intaad marisay ayaad gadaal ka tuntay. Steak-ga marka u horeysa waa in la tumaa intaan xawaashida lagu darin. Ta kale waxaad samaysay maaqlaha markaad daawaha ku shiilaysay, mulqaacadaad had iyo jeer ku cadaadinaysay, taasina waxay keentay inuu dry noqdo, qalalo. Sida kale dabcadiisu way fiicnayd. Baradhadu waxaan filayaa wax yacni extra dheeraado dhadhan u sameeya kumaa darin. Laakiin sida kale waa dadaashay, waad isku dayday. Wadarta guudan kuu hayo boqolkiiba waxaad keentay 83. Guul baana ku rajeynayaa. Waxaan ku wareejinayaa microfoonka guddida oo halkaa kasii anba qaadi doona.
I liked how you tenderize your meat.
Waxaan ka helay sidii aad hilibka usoo qaraacday ama aad usoo tumaysay.
The marination procedure was good because I saw you used some small oil.
Sida aad u marisay xawaashida sax bay ahayd, oo waxaan arkayay xawaashidaad iyo saliid baad isku soo darsatay.
That was good.
Sax baanay ahayd saasi.
The potato for the mashed potato,
Baradhadu
the cutting should be medium size the way you did.
Markaad jarjaraysay aad diyaarsanaysay sidii saxda ahayd baad usoo jarjartay baradhada.
And that is good.
Waana sidii saxda ahayd.
And the blanching process, how you blanch it from in your water.
Qaabkii aad biyaha ugu huurisayna sax bay ahayd.
I saw it was good because you used some small, small salt.
Waayo milix baad ku darsanaysay markii aad yar huurinaysay.
And after that, you strained it.
Kadib wixii biyo ee dheeraad ahaa waad iska miirtay.
And always you must mash it when it is still warm.
Waxayna tahay inaad burisid ama aad mash garaysid inta ay kulushahay. Sidii saxda ahayd baanad samaysay.
So the only problem you did, the only mistake you did,
Qaladka keliya samaysay wuxuu ahaa
it became too much soft.
Aad bay kaaga jilicday.
Mashed potato should be intact, not running.
Mash potatodu waxoogaa waa inay is yar haysataa ee yar adkaataa.
So next time, try to improve on that.
Hadda kadib waxyaabahan kuu sheegay iska ilaali.
Again, mashed potato you serve on the plate, not in a bowl.
Sidoo kale mash potatoha waxaad kusoo riday weel gaar ah. Marka mash potato cuntada lasoo raacinayo waa la ag dhigaa.
I like how you were grilling your steak,
Sidaad steak usoo dubaysay baan ka helay.
But the mistake you did, you put too much fire.
Laakiin qaladkaad samaysay waxa weeyaan dabka waxoogaa kugu dalacnaa.
So the steak should be grilled on a medium fire, not on a high flame.
Steakga dab dhexdhexaada ayaa lagu dubaa.
Then always remember to put little oil when you are grilling.
Marka aad dubaysana waxaad la socotaa inaad ku yar darsatid saliid marka aad dubaysid.
Your plating Was not good because your plate was not clean
Saxniga sidaad kusoo gudbisay waxbaa ka qaldanaa oo saxniga maad soo nadiifinin.
And you're not creative enough.
Oo waxoogaa sharaxaad iyo qurqurxina way kaa maqnayd.
So next time try to improve on that.
Halkaa iska ilaali haddi kadib.
But generally, you tried. I gave you 85 out of 100.
Laakiin guud ahaan waad isku dayday, 85% baana ku siiyey.
Ah. Awo. You had used the correct ingredients
Waxyaabihii loogu talagalay in la isticmaalo waad isticmaashay.
And your marination procedure was good.
Qaabkaad xawaashiyada isugu soo dardartayna way saxsanayd.
But always remember to tenderize the meat first before you marinate.
Laakiin waxaad ka taxadirtaa inaad hilibka marka hore soo tuntid ama aad soo qaraacdid intaanaad xawaashida marin.
Because I saw you tenderizing after marinating.
Waxaan arkayay adiga oo intaad xawaashka marisay kadib qaraacay.
So when you beat it on the top of the working surface, all the marinades remains on the board.
Markaad saas samaysid, xawaashkii waxaad marisay waxay kaaga hadhayaan halkaad ku qaraacaysid.
So correct on that.
Markaa hadda kadib iska sax halka.
Mashed potato, the cutting should be cubes, not very small.
Marka aad jarjaraysid baradhada, xoogaha aad baad usii yaryaraysay, xoogna ha u waaweynin hana yaryarayn.
So yours was too small,
Markaa baradhadii way yaraatay.
even though the taste was good,
Dhadhankeedu caadi buu ahaa,
but it still had some lumps in it.
Laakiin weli waxaan ka dareemayay burbuur.
Anytime you're grilling steak, please remember to put small salad, small oil.
Mar kasta oo aad steak dubaysid, waxaad xusuusataa inaad saliid yar marsatid.
Then improve on your hygiene.
Nadaafadana kor usoo qaad.
Your place of work was too much.
Halkaad ku shaqaynaysay wax alaabo badan baa kuu saarneyd miiska adoo ku shaqaynaya.
Overcrowded. Again, your meat was too dry
Hilibku xoogaa qallayl baan dareemayay
because you press it so much when you're grilling it.
Sababta keentayna waxay ahayd xagga marka aad shiilaysay muqaacadaad ku cadaadinaysay.
So when you press so much, the liquid comes out, the fluids come out, and it remains when it is dry.
Dheecaankiisii oo dhan buu sii wada daayey, sidaa darteed baana u qalalay.
But generally, you tried.
Laakiin guud ahaan waad isku dayday.
I gave you 84.
Waxaana ku siiyey 84.
Okay.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa Xamdi Cabdiraxmaan oo maadaama ay soo gaadhay semifinal, hambalyaa ku leeyahay. Waa dadaashay, dadaalkaagu aad u fiicnaa. Kolley laba qof oo tartama midun baa guuleystaa. Haddii aan soo koobo natiijada guud ee aan ku hayaa waxa weeyaan 89%. Guul baan ku rajeynaya insha Allah inaad guuleysatid. Caawo sidoo kale adiguna waa soo dadaashay, meel fiican baad timid, semifinal baad timid. Kolley laba qof oo adag baad haydeen. Natiijadan ku haya guud waxa weeyaan 84%. Insha Allah guul baan ku rajeynaya adiguna waa.
Way mahadsan yihiin guddidu. Sidaan horeba u sheegnay, tartankeeni meel adag buu marayaa, xamaasaduna aad bay u sareysaa. Sunnuhuna waxa weeyaan qofna wuu soo bixi doonaa, qofna wuu hadhi doonaa. Wadarta guud ee dhibcaha maanta, cidda u gudbi doonta wareegga finalka waxa weeyaan Xamda Cabdiraxmaan. Hambali ayaan ku leeyahay Xamda. Cawo meel adag baad ku hadhay, maa dadaal yaraysan, laakiin nasiibkunbaa maanta kaa leexday. Adiguna sidoo kale waxaan ku leenahay guul baan ku rajeynaynaa.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii maanta. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iskuulka Sky Top Chef School iyo weliba guddida oo barnaamijka qayb weyn ka qaatay. Ciyaarta finalka amaba tartanka finalka, labada hablood waxay ku tartami doonaan waxaynaan hore loogu soo tartamin oo ah waxay sameynayaan quraac, qado iyo casho. Intabana waynu ka tijaabin doonaa labada hablood. Ka saddexdaa wax ku fiicnaada ayaa kaalinta koowaad geli doonaa.